Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawda warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan haddii baraalu ka noqdo waxaa qayb ka noqonay militariga Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah kooxda Shabaab ka wada deegaanka Jabad Godone oo shalay si xooggan ay ugu dagaalameen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kooxda Shabaab. Puntland oo markii ugu horreysay faahfaahino ka bixisay sida ay ka yeeli doonto maxaabiista ajaanibta ah ee lagu qabqabtay dagaalkii ka socday buuraleyda Calmiskaad. Maxaabiist Soomaali ku jirta oo ku xirnaa dalka Libiya oo la sii daayey. Maamulka gobolka Banaadir oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in la diwaan gelinaya gaadiidka magaalada Muqdisho. Culimada xerada qaxootiga Dhagaxley oo kaashanaya dowladda Kenya ayaa sheegay in ay hoos loo dhigayo qiimaha aroosyada magaaladaasi. Dibaddana waxaa ka mid ah ku dhowaad 40 qof ayaa ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay dalka Spain. Intaasi waxay ahaayeen qodobadeena oo kooban. Haatan kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah ka wada deegaanka Jabad Godane, iyadoo halkaasi shalay ay si weyn isugu dagaaleen ciidanka dowladda iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo ciidanku ay aroornimadii hore saaka ilaa ay barqadii ay si weyn ugu qaadeen deegaan shalay si weyn ay ugu dagaalameen kooxda Al-Shabaab iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale u muuqata in howlgallo ballaaran ay ka sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasi oona u muuqata in markaasi si weyn looga daba tegayo firxadka kooxda Shabaab ee sida weyn halkaasi ugu dhuumaalaysanida. Waxaana sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgalkan si weyn ay markaasi ugu sameeyeen qeybo badan oo ka mid a deegaanka Jabad Godane iyo weliba deegaano kale ee hoostaga, kuwaasi oona howlgalka si weyn markaasi looga fuliyey qeyb ay ka ahaayeen ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa deegaanka oo si weyn markaasi ugu shaqeynaya ayaa waxa ay si weyn u fuliyeen howlgalka ka dhanka ah ee si weyn markaasi ay uga hortageen kooxda Shabaab. Waxaana sidoo kale la werinayaa in deegaano ay si weyn markaasi ugu dhuumaalaysanayeen firxadkooda si weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay ka heleen fariinta dadka deegaanku ay si weyn ugu baxeen, iyadoona waqtigan u muuqata in ay si weyn markaasi ugu raad joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalnimadii shalay toolaheed ayay ahayd xilli halkaasi si xoogan ay ugu dagaalameen ciidanka xoogga dalka weliba kooxda Shabaab, halkaasina ee dhimasho iyo weliba dhaawacyo aada u fara badan oo ka dhacay. Waxaana sidoo kale ciidanku ay si weyn markaasi ugu hortageen khatar kale oo ay damacsanayeen kooxda Shabaab inay ka fuliyaan deegaanadaasi iyo weliba tuulooyin kale ee hoostaga, una muuqata waktigan in si adag markaasi ay uga hortageen feejignaan un kadib xilli dadka deegaanku ay kala wadaageen fariimaha kala duwan ee uga imaanayna kooxda Shabaab, oo welibana ay qorsheynayeen in ay mar kale deegaankaasi ay weerar ay ku qaadaan, dadka deegaankuna ay dhibaato ay halkaasi ugu geystaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaana u muuqda waqtigan in si dardar leh halkaasi uga hortagaan khataraha ugu waaweyn oo uga imaan kara kooxda Shabaab iyo weliba dadka deegaanka halkaasi in si adag markaasi looga hortago. Waxaana sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay tilmaameen qorshaha kooxda Shabaab ay damacsanaan iyo weliba tallaabada ay u qaadeen ayaana u muuqata waqtigan in si weyn ay uga hortageen damacooda ku aadanaa iyo weliba qorshaha ay damacsanaayeen in mar kale weerar ay ku qaadi karaan deegaanadaasi. Puntland ayaa markii ugu horreysay faahfaahino ka bixisay sida ay ka yeeli doonto maxaabiista ajaanibta ah ee markaasi lagu qabqabtay dagaalkii ka dhanka ahaa ee buuraleyda Calmiskaadka halkaasi si weyn ugu socdeen, iyadoona kooxda Daacish halkaasi bilihii ugu dambeeyey si weyn ay ugula dagaalameen ciidanka maamulka Puntland ayaa u muuqataa waktigan In maxaabiis fara badan oo ajaanib ahi ay si weyn ay usoo bandhigeen maamulka Puntland, taasi oona si weyn ay uga hadleen maanta ama faahfaahin buuxda ay ka bixiyeen sida ay ka yeeli doonaan iyo weliba qorshaha ugu yaala maamulka iyo waa markaasi rabitaanka kaga aadan halka ay awaamirtu ay ku mari doonaan. Ajaanibtan faraha badan ayaana markaasi u muuqataa in si weyn markaasi loogu guuleystay soo qabqabashadooda, iyadoona isugu jiraan wadamo dhowr ah oo welibana ee markaasi qayb ay ka hayaan dagaalamayaasha Daacish oo weliba buuraleda Calmiskaadka si weyn ay ugu dagaalameen. Waxaana sidoo kale maamulka Puntland ay sheegeen in ilaa iyo haatan weli lagu raad joogo weliba ciribtirka iyo weliba ka hortagooda, iyadoona markaasi tilmaamo buuxdan ay ka bixiyeen inta kale ee ku harsan buuraleda Calmiskaadkuna ay markaasi gacanta kusoo dhigi doonaan. Waxaana sidoo kale maxaabiistan faraha badan ee ay maamulka Puntland ay kusoo bandhigeen ee saldhigga weyn ee magaaladaasi, taasi oona u muuqataa waktigan in markaasi maxaabiistan iyo weliba kuwa kale ay ku raad joogaanba mar kale kiiskoodu iyaguna si adag looga hadli doono. Maamulka Puntland ayaana si weyn u shaaciyey qorshaha iyo weliba sida laga yeeli doono, taasi oona ay ku tilmaameen in xadgudubka weyn ay ku sameeyeen dalka ayna markaasi awaamirteedu ay marin doonaan. Maxaabiist Soomaali ku jirta ayaa laga sii daayey dalka Libiya. Maxaabiist Soomaali ay u badan tahay iyo weliba dad kale ayaa u muuqata in markan ay laga soo dareeriyey xabsiga dalka Libiya, iyadoona la tilmaamayo in dadka halkaasi ku xirnaa ay ahaayeen tahriibyaal oo sifa sharci darraha dalkaasi ku galay, una muuqataa waktigan in markaasi mar kale dib loogu soo celinayo dalkooda, iyadoona muddo halkaasi ay ku dhibaataysanaayeenna dadkan Soomaalida oo welibana tahriibka halkaasi ku galay. Waxaana sidoo kale inta badan ay sheegayaan wararku in maxaabiistan dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen intii ay ku sugnaayeen dalka Libiya, iyadoona weli aysan jirin si markaasi ay u heleen gargaar caafimaad. Laakiin waktigan ayaa u muuqataa in muddo aan halkaasi ay ku xirnaayeen in xurriyadooda ay dib u heleen, iyadoo haatanna u muuqata in maxaabiis kale oo fara badan weli ay ku sugan tahay halkaasi ayna ku jiraan. Dad badan oo Soomaali ay u badan tahay ayaana ku wajahaya halkaasi xaalado bini aadantinimo, ugu horeyda caafimaadka iyo weliba sidoo kale daryeelka, iyadoona in muddo ah halkaasi ay ku jireen dadkan Soomaalida oo hadda markaasi xorriyadooda dib u helaya, welibana dalka dib loogu soo celinaya. Waxaana sidoo kale jira dad kale oo aada u fara badan oo ajaanib noocyada kala duwan oo maxaabiisna ku ahaa halkaasi in muddo ah in ka badan dhowr sano, ayaana u muuqataa waktigan in iyaguna xurriyadoodu ay dib u heleen. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in maxaabiista tirada badan ee halkaasi in muddo ah ku dhibaataysaneed maanta ay xurriyadoodu ay dib u heleen, welibana sidoo kale la qorsheynayo in maalmaha soo aadan qof kasta oo muwaadin ah dalkiisana dib loogu celinayo, sida ay markaasi sheegayaan ciidamada dalkaasi Libiya iyo weliba maxaabiista halkaasi laga soo day. Waxaana inta badan wararku ay tilmaamayaan in dhibaatooyinka kala duwan dadka halkaasi ku haysateena u muuqato waktigan in mar kale aynan dib ugu laaban doonin, oo welibana tahriibkoodii ay ku doonayeen inay ku galaan qaaradda Yurub halkaasi uu kusoo afjeermi doono. Waa hagaag, intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha dibadda. Haddii aan eegno, ku dhowaad 40 ruux ayaa ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay dalkaasi Spain. Ugu yaraan 39 ruux ayaa ku geeriyootay, in kalena waa ay ku dhaawacmeen, iyada oona kadib markii shilka tareenka uu halkaasi uu ka dhacay koonfurta dalkaasi Spain. Kooxaha gurmadka ayaana gaaray goobta uu shilka uu ka dhacay, iyaga oona soo qaaday dhaawacyada ee ku waxyeeloobay shilkaasi, waxaana sidoo kale lagu daaweynayaa qeybaha kala duwan ee cisbitaallada. Sidoo kale dhimashada ayaana lagu qiyaasaya in ay gaariso 39 ruux, iyada oona markaasi qiyaasta tirada dhimashadu ay kasii kordhi karto mar kastaba. Waxaana sidoo kale dhaawacyadu qaarkood ay yihiin kuwa aad markaasi u dareemaya ee dhaawacyo aada u culus, waxaana sidoo kale lagu dabiibaya qeybaha kala duwan ee cisbitaalada dalkaasi. Waxaana la xaqiijiyey dhammaan waa markaasi dhaawacyada halkaasi la geeyey in waktigan markaasi si weyn xaaladooda caafimaad loola tacaalayo, iyada oona inta badan la tilmaamayo shilkan tareen kadib markii shilka uu ka dhacay, iyadoona markaasi wax tareenada waa tareenada kale ee dalkaasi Spain ay joojisay socdaalkoodii tareenka iyo weliba qorshayaasha maanta. Midowda Yurub ayaana markaasi sheegay in ay markaasi ay ku xaniban yihiin ama ay u xaniban yihiin shilkaasi sababay dhimashada badan iyo weliba sidoo kale dhaawacyada, kaasi oona ka dhacay dalkaasi koonfur waa markaasi koonfurta ee Spain, iyada oona hadda u muuqata in waddooyinka mashquulka ahaa ee weliba isticmaaleen tareenadu waktigan saacado badan ee markaasi hakaada ugu jiraan. Waa hagaag, waa inaga intaas warkii aad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.